Waxaa maalintii labaad tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa ka socota carwada warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, carwadaasi oo maalinimadii shalay ahayd lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Carwadani warshadaha ayaa waxaa ka qayb qaadanayay, isla markaasina ku soo bandhigay adeegyadooda kala duwan, dhammaan warshadaha kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waannu idinka mahad celinaynaa sida fiican aad noo soo booqateen. Annagu waxaanu nahay shirkadda biyaha Maaxda Togdheer Mineral Water. Waxaannu kaga qayb qaadanaynay bandhigga carwada warshadaha Somaliland, biyaha ay warshaddu soo saarto, biyahaas oo intooda badan ilaa shan nooc oo biyahaannu soo kala saarro: kuwa litir iyo badha, kuwa litira, kuwa 750 ml, 330 ml iyo caagadaha waaweyn ee 20-ka litirba. Aad iyo aad inta munaasabaddu socoto waxaannu samaynay qiimo dhimis, qiimo dhimistaasoo ah 15% aan ugu tala gallay 6da casho ama dhowrka maalmood ee carwadu socoto, haddii Allah awoodda la oggolaado. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa maalintii labaad ee carwo bandhigeedka warshadaha dalka Somaliland. Annagu waxaanu nahay bahda Saxansaxo Group of Companies oo laba shirkadooda, labadaas shirkadood oo midna ay soo saarto biyaha oo la yidhahdo Saxansaxo Mineral Water iyo shirkadda sharaabka soo saarta soodhaha leh ee Soda King Saxansaxo Group. Waxaanu soo saarnaa labadaa product, waa biyaha iyo sharaabka soodhaha leh. Shirkadda Soda King Saxansaxo waxay soo saartaa shan sharaab oo soodho leh oo kala duwan. Waxaa ka mid ah Shani, Vita iyo Coca iyo lemonade oo Sprite-kiya iyo Rani. Shantaa product ee soodhaha leh ayaanu soo saarnaa oo shirkadda Soda King ay soo saartaa. Waxaa kaloonu soo saarnaa shirkadda Saxansaxo Mineral Water, iyaduna ay soo saartaa shan biyaa oo kala duwan oo kala waaweyn: 750gii, 350 ml, 1.5 ml iyo 18kii litir ahaanta.
Shirkadda Saxansaxo Group of Companies waa shirkad dalka ku taala, xarunta ugu weyn waxaa ku taala gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Sida idiin muuqataba, halkan waxaan ku soo bandhignay productyadii aan soo saarno.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee waxaynu joognaa carwadii weyneyd ee wax soo saarka dalka. Runtii aanu ku soo bandhigayno maanta, ka mid nahay shirkadaha ama warshadaha wax soo saarka ee waddanka Elatango. Waxaan soo bandhigaynaa saddex shay oo ka mid ah sharaabada aan soo saarno waddanka, oo sida strawberryga, saytuunka iyo shamaam. Saddexaa ay taman doona kaga qayb qaadano halkan nooga muuqda. Marka macaamiishayada sharaftale waxaanu ka codsannaa inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga intay socoto carwadu oo socon doonta muddo 6 cisho ah. Waxaanu doonaynaa dhammaantood inay insha Allahu dee ka soo qayb galaan.